Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii tacsidaa laga dhihi karay walaalahay iga horreeyay ayaa yidhi, intii dhimatay Allah u naxariisto, ilaahayna waxaan uga baryaynaa jannatulfardows inuu ilaahay qabrigooda u waasiciyo. Keliya waxaan ku darayaa shabaabka aan guryaha ku haysanno oo xaafadaheenna deggan, cirka kama imaan, dhulkana kama soo bixin, guryaheenna ayay joogaan. Waan naqaanaa, waa carruurteenna qaar ka mid ah, waa asxaabteenna qaar ka mid ah. Hooyo iyo oday ayaa guriga ka kireeyey ama gurigay la degan yihiin, cuntana siiyo. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed waa shacab aqoon u leh, fahmi kara dabeecadda ku heeraarsan. Waa garan karaa qofka xaafaddayda degan, waa garan karaa qof kastoo xaafadda ka mid ah meesha uu ka shaqeeyo, meesha uu ka yimid, meesha uu socdo, laakiin indhaha ayaan ka haysanaa oo ma rabno inaan ogaanno oona sheegno. Saa darteed waxaan rabaa hooyadaa iyo odaygaa guriga iska leh, ama wiilkooda ha ahaado ama ha ka kiraysto, ee raashinka siinaya inay soo sheegaan, bannaankana ay keenaan. Waxaa kaloo intaa u dheer qalabka uu isku qarxiyey oo jaakada bambada wadato, diyaarad lama soo saarin, boosto kuma imaan, guri ayaa lagu sameeyey, guryihiinna dhexdooda ayaa lagu sameeyey. Fadlan sheega, sida guddoomiyaha Sanyare uu sheegay, bannaanka soo istaaga. Safarkayga wuxuu ka koobnaa saddex qaybood oo kale ah: safar aan maamul goboleedyada kala hadlayay doorashada iyo xaqiiq raadiskeeda iyo cilladaha meesha ay ka jiraan, welina iima dhammaan. Insha Allah markaan Muqdisho kan ku noqdo ayaan ka soo saarayaa warbixin ama statement, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa doorashadii ii labeeyey horumarinta oo ah deegaanada aan soo maray oo igu horreysay Koonfur Galbeed, Baydhabo, Garoowe, Puntland iyo Galmudug oo aan magaalooyin badan ka soo maray, wixii horumarkooda ka dhiman oo aan ku saacidi karno ka dowlad ahaan inaan saacidno. Tan waxaa ii saddexaysay inaan ka qayb galo xafladdan caleemasaarka ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan la wada shaqeeyey, hadday ahaan lahayd koonfurta iyo waqooyiga Gaalkacyo, labadaba waa la soo shaqeeyey, muddo hore ayaan la soo shaqayn jiray oo aqoon gaar ah ayaan u leeyahay labadaba. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga cudur daaro saakay daahitaankii aan soo daahnay, wax kale kuma soo daahin, ciidamada qalabka sida ayaan la fadhinay, booliiskii, taliyihii ugu sarreeyey booliiska, taliyihii ugu sarreeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, anigii madaxweyne Qoorqoor oo aan kala hadlaynay dhacdadii iyo sidaan jawaab adag uga bixin lahayn. Saad la socotaana maalintuu shilka dhacay habeenkeedii waxaan la hadalnay guddiga amniga ee qaranka oo ugu horreeyo wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda amniga, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasiirada amniga ee heer dowlad federaal iyo heer dowlad goboleed, Xundubey iyo Wasiir Fiqi ay labadaba goobjoog ka hayeen, annagoo go'aan iyo tala midaysan aan rabnay inaan ka qaadano sidaan u wajihi lahayn, sida looga hortegi lahaa Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka ay soo wadaan. Waxaan leeyahay walaalahay la doortay oo sida sharafta leh loo doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aqoon dheer aan leeyahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada mansabka dowladda, gaar ahaan dowladaha hoose oo ay tahay hawsha laydinkaga baahan yahay inuu maamulka u dego, maamul daadejin hoose ay ka dhacdo oo aad canshuurtiina aruursataan oo aad mustaqbalkana mas'uul ka noqotaan, hadday ahaan lahayd hay'adaha caafimaadka, hadday ahaan lahayd hay'adaha waxbarashada, hadday ahaan lahayd hay'adaha maaliyadda, oo la rabo inaad intaas u samaysataan qorshe, sida uu sheegay guddoomiyaha hadaaye, qorshe fiican waa inaad la timaadaan oo laydinkaga dambeeyo oo maamul goboleedka Galmudug oo hogaaminaya madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaraddiisa arrimaha gudaha ee idinkaga dambeyso, oo aad gaartaan heer isku filnaansho ah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadal waa inta la yiri, ma rabi inaan wax kale ku daro, waa mahadsantihiin.